Dugsiga Mustaqiim Primary School oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar xaafadda Kilarka, ayaa waxaa maanta dugsigaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsigaasi oo hambalyo iyo bogaadinba u diray ardayda sanadkani ka baxday dugsiga Mustaqiim Primary School, oo ay uu sheegay maamulaha dugsigaasi in haba yaraatee wax ardaydaasi oo sii keenay aanay jirin. Waxaanu bogaadin iyo weliba hambalyo u diray waalidka iyo weliba guud ahaanba bahda Mustaqiin. Haddaba waa kan maamulaha guud ee dugsiga Mustaqiin, Cabdifataax Ducaale, iyo qaar kale oo iyagu ka mid ah maamulka dugsiga Mustaqiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardaydii ka aflaxday dugsiga Mustaqiim ee natiijada fiican ka keentay imtixaanaadka qaranka. Lodkan oo ahaa amba dufcaddan oo ahayd dufcaddii toddobaad ee ka baxday dugsiga Mustaqiim oo keenay marks aada iyo aada u sareeya, oo maanta halkan dhammaan uga hambalyeynaya waalidka, macallimiinta iyo guud ahaan cid kasta oo tacab gelisay. Taasi waxay muujinaysaa in dugsiga Mustaqiim uu yahay dugsi intaa dufcadood ay soo baxaysayba aan hal arday oo ka keenay darajada C aanu jirin, ay dhammaantood intaa dufcadood soo baxayay ay u badan yihiin A iyo B. Taasi waxay muujinaysaa markaa dadaalka iyo kartida ay waxa weeyaan ardayda dugsiga Mustaqiim iyo maamulkooga iyo macallimiintuba ay muujinayaan. Marka la eego statisticska amba aynu eegno averageka dugsigu magaalada Hargeysa amba gobolka Maroodi Jeex baan idhaahdo, waxa uu noqonaya dugsiyada ugu horeeya ee waxa weeyaan la tilmaami karo ee ardaydoodu aadka u sareyso, inagoo degmo ahaana noqonayna dugsiga koowaadba marka loo eego degmooyinka aynu ka tirsannahay amba xaafad ahaanba. Markaa dhammaan horta aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydaas markiska fiican ka keentay, darajada fiican ka keentay imtixaanaadka qaranka. Waxaana waalidka koley aan ku bogaadinayaa inta jecel ubadkooga inay kusoo biiraan, ay helaan aqoon tayo iyo macallimiin aqoontooda aada u sareysa, doonaya waxbarasho tayo sare leh, inay dugsiga Mustaqiim kusoo biiraan. Oo waxa weeye dugsiga Mustaqiim waa diin diyaar, waxbarashadiisii waa diin diyaar. Sidoo kale waxaan aada iyo aad iyagana waxa aan u bogaadinayaa waalidkii iyo macallimiintii tacabka badan iyaguna soo geliyey. Waxaanan aada iyo aad mar labaad aan iyagana bogaadinayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxa weeyaan iyaguna hawl aada iyo aada u adag oo waxa weeyaan qarankana mas-uul uga ah u dhabar dhigay, oo waxa weeyaan hawshaasina in badana soo waday. Sida wanaagsan ee iyaguna hawshaa ay uga qayb qaateen xafiiska imtixaanaadka qarankana aada iyo aad baan uga hambalyanaya. Ugu dambeyntii, anigoo ku hadlaya maamulka guud ee dugsiyada Mustaqiim, magacayguna yahay Cabdifataax Ducaale Cabdiraxmaan, waxaan dhammaan hambalyanayaa ardaydaas. Waxa weeyaan habliyo inamaba aan leeyahay hore u socda, weli nolosha waxaa taagantihiin waxaad dhamayseen waxbarashadii asaasiga ahayd ee primary-ga, intii kaloo dhan baa idiin harsan, dadaalkana halkaa laga sii wado. Dhammaantoodna waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, mustaqbal iftiimaya. Waxaan leeyahay dhammaantoodna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaaha weyne waaxidkaabaa mahadle inagoo caafimaad qabna ugankanimada shan quruxda badan. Waxaan hambalyo iyo bogaadeen u dirayaa ardayda ka qalin jabiyey dugsiga Mustaqiim Primary School, anigoo ku hadlaya magaca, anigoo kale maamulaha iskuulka primary-ga oo magacayguna uu yahay Farxaan Cumar Axmed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadeen aan lasoo koobi karin ku dirayaa ardaydii ka qalin jabisay iskuulka oo dhibco fiican shaqaystay. Ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanba tacabkii aanu gelinay ardaydaas oo ay maanta ka muuqda, oo xaafadda Sheekh Nuur marka la eego facayaga aanu ka sarreynay, oo dadaalkii macallimiintu ay geliyeen iyo ka maamul ahaan aada moodo dhibciina shaqaysteen. Aad baan u hambalyana, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, mabruuq, mabruuq baan leenahay. Maanta waxaad joogtaan istawihii bilowgii baa taagantihiin, oo adduunku waa saddex jaranjaro baa la idhahdaa. Jaranjarada koowaad waa one ilaa primary, ka labaad waxa weeya dugsi sare weeyaan, waa madashu, waa ka saddexaad waa jaamacadda weeyaan. Markaan waxaan leeyahay maanta maadaama qalinkii un aad maanta qaadateen.
Waxaa idin sugaya istawi aada u dheer. Waxaan idinkula talinayaa inaad ku dadaashaan sidaad kan uga soo dhalaasheen, inaad dugsiyada sarena uga soo dhalaali doontaan, ugana soo muuqan doontaan magaciina iyo ka iskuulka iyo ka maamulahaan inaad ku dadaali doontaan ayaan rajay doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan aada ugu hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaad maamulka, anagoo ku hadlan afka maamulka, macallimiintii juhdiga badan soo geliyey iyo waalidkii mar walba daba taagnaa inay ka warhayaan ardaydooda, nala soo socodsiinayey hadba xaaladda ay marayaan. Annaguna dadaalkii kulmaana yaraysan, dadaalkayga waanu muujinay. Marka waxaan leenahay maanta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan u hambalyananaa inay ardaydaasi ku gudbaan, dhibco fiican ay shaqaystaan. Waxaanay ka muuqdaan dhibcahay shaqaystaan baana ka muuqataa. Aad baan u hambalyanaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Maanta mustawii koowaad baa taagantihiin, inaad sii bilaabtaan oo aad dadaashaan baanu doonaynaa, oo aad Somaliland dhibco fiican aad shaqaystaan oo aad kaalmo gashaan haddii la idhaahdo. Kulley intaasaan soo gebagabeyn doona hadalkayga. Aad bay mahadsantihiin, shukran baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah macallimiinta ka howlgashay iskuulka Mustaqiim Primary School, magacayguna yahay Siciid Yuusuf Maxamuud. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan laba qodob ka dhaho. Qodobka koowaad oo ah inaan u hambalyeeyo ardaydii grade 8 ee ka baxday sana dugsiyeedkii u dambeeyey iskuulka, oo guul iyo gobonimo badan u soo hoysay iyo horumar badan inuu iskuulkoodii ka mid noqdo ama noqdo iskuulkii ugu sarreeyey degmada. Halkaa ardayda waxaan leeyahay dadaalkiina kasii wada, guul iyo gobonimo. Insha Allahu waxaad noqon doontaan kuwii iskuullada ay tagaan sekatariyadana noqda kuwo ka muuqda. Markastana role model ayaad u tihiin meel kasta aad tagtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noqotaan arday mar walba ka turjunta meeshay joogaan iskuulkoodii. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo dhammaan constitutionkii dhammaan iskuulka ee ka howlgalay sidii ardaydaasi u noqon lahayd kuwii soo baxa, dadaal iyo midhahoodiina ka dhaliya. Ardayda kale ee iskuulkana waxaan leeyahay insha Allahu ardaydaasi halkay gaarsiiyeen dadaalkooda meel ka sarreysa ayaan idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galeydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.